Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo kula warbaahinada xafiiskiisa ku qabtay ayaa ka hadlay islamarkaana cambaareeyey hadal dhowaan ka soo yeedhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, kaasi oo salka ku hayay, Allaha u naxariistay, labadii sarkaal ee dhowaan lagu dilay bariga Somaliland.
Dhacdadu markay dhacday, dad badan baa ka hadlay, qaarba sibay uga hadleen. Waxaan rabaa inaan tixraac ku sameeyo Boqor Cismaan Buurmadow oo ku tiraabay dhacdadani inay hareba u dhici jirtay. Waa ayaan daro, dhacdadaa dhacdo la midoo hore u dhacday ma jirto. Marka la eego waxyaabihii ka dhacay deegaanka oo ay ugu dambeysay dhacdadani, waxay maraysaa dad 100 ku dhow dhow inay dhintaan. Meel ay ka dhacday oo loo nusbayn karo oo la odhan karo way dhici jirtay ma jirto. Hadalkaasu dadkii ay dhibaatadu gaadhayna dacari iyo naxli buu ku abuuray. Dadkii geystayna dad aan kala garanaynin dhibaatada iyo waxyeelada iyo khaladka iyo saxa ayuu ku tilmaamay. Waxaan leeyahay waa dhacdo xun oo fool xun, aan hore u dhicin oo aan qaban qaranka qaban. Aad iyo aad baan uga tacsadeynayaa dadkii dhibaatadaas gaadhay. Waxaan leeyahay waa ma xisaabtamin boqorku, ma xisaabtamin markuu hadalkaa lahaa. Xisaabtaas waa ka maqnayd, waxayd inuu ka soo shaqeeyo, homeworkiisa soo qaato.
Geesta kale, wasiirku waxa uu jawaabay siyaasiyiinta kala duwan ee ka mid ah asxaabta mucaaradka, kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga hadlaya dilkaasi loo geystay labadaasi sarkaal, isagoona sheegay in siyaasiyiintaasi uu doorkoodu ahaa inay ka qayb qaataan nabadeynta, isagoona intaasi sii raaciyey in xukuumadda iyo ciidamada laamaha ammaanku ay ku daba jiraan dadkii falkaasi geystay, isagoona fariimo isbarkan u diray cid kasta oo gacan ka siisay dadkii dilay labadaasi taliye ee dhowaan lagu dilay aagga bari ee gobollada Somaliland.
Dhacdadani markay dhacday, siyaasiyiin waaweyn oo han weyn qaba ayaa ka hadlay. Siyaasiyiintaas ka wax dhibaatada ku dhacdayna waa dadkiisii iyo shacabkiisii, ka geystayna waa dadkiisii iyo shacabkiisii. Markay dhibaatada caynkaasi dhacdo, waxaa muhiima in si qaran loo eego oo si qaran loo waajaho oo si qaran looga hadlo. Laakiin haddii uu siyaasigu uu midna la ooyo, midna uu xumaanta dusha uga tuuro, xumaan dad tirsan oo fardiyahe ay sameeyeen uu dad ballaadhan ku camimo, de waa isagii garashadii. Waxaa kale oo jira siyaasiyiin kale oo waaweyn oo heer qaran isku tilmaama, markay doonaanna heer caalamiba sheegta, oo si reer ahaana arrinkan uga hadlay. Taa lafteeda waxaa looga baahnaa inay raggaasu wax isu soo jiidaan, wax isu dhoweeyaan, wax masaalixeeyaan, wax qaboojiyaan. Laakiin haddii kitaabkii reerka qoorta sudhay, wax kuu sudhnaado. Dhacdada hawl badan baa laga galay, dadkii geystayna waxna waa la hayaa, waxna waa lagu daba jiraa. Sharcigii cadaaladduna wuxuu farayaa in dembiilaha la soo qabto. Xukuumadda iyo ciidamada qaranku xil weyn bay hawshaa ay ka hayaan. Dhowaana insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa wixii waxaa geystay in la soo qabto. Dadka taakuleeyey, dadka wax geystay, hooyey, sahay siiyey, haya, jid mariyey iyo iyagoo isku dembi, meelay ku kala hadhayaanna ma jiraan. Waxaanu leenahay ciddii ay dembigaa ula galeen dadkaa waa inay soo dhiibaan. Hayn kari maysaan, waana ku eedoobeysaan, waa ku godoboobeysaan, sharciga ayaa idin qabanaya. Iska soo dhiiba, iska tilmaama, sheega.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, Ariel TV, Hargeysa.